Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan, halkani waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duur waxaa ka mid ah:
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isaga baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gudbiyey mooshin ka dhana xaaladda amni ee dalka.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Ceel Waaqe gobolka Gedo.
Magaalada Caabudwaaq oo noqotay magaalada ugu rabshadaha badan maamulka Galmudug, waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duur.
Xiisad xooggan oo ka dhalatay madaxweynaha Kenya oo shaqo joojin ku sameeyey xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo Raila Odinga oo bilaabay kacdoon cusub oo ka dhana madaxweynahaas.
13 sano oo maanta kasoo wareegatay qaraxii Shaamow oo weli shacabka Soomaaliyeed ay xasuustaan murugadii uu ku reebay qaraxaasi, waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duur.
Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay xadgudubyada Israa'iil ay u geysanayso shacabka Falastiin.
Iyo dowladda Finland oo sheegtay in wadamada Yurub aysan ka maarmin taageerada Mareykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Wacan mar kale dhegeystayaal, waa Sabdi ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha 12aad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Radio Kulmiye. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan oon idin aqrino Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Maryam Cabdulle Xasan. Warkeena maanta Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray.
Aynu ku bilownay, Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo lasoo warinayo in ciidamada dowladduna ay kaabiga ku hayaan degmadaasi. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal, waxaana halkaasi faarujisay kooxda Al-Shabaab oo maamuleysay in muddo ah. Maleeshiyada ayaa horey u qaadatay agabkii ka yiilay, iyagoona sidoo kale ku darsaday matooradii magaalada yiilay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhowr jiha ah ayaa ka socda deegaanada hoostaga Aadan Yabaal, waxaana dadka deegaanka ay xaqiijiyeen inay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka meel u muuqata magaalada Aadan Yabaal. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay ku sugan yihiin magaalada ka bannaanka ah ayna u geli leeyihiin xeelado dagaal aawadeed.
Ilaah ku mahadsan. Anigoo magacaygu yahay Muumin Cilmi Jimcaale iyo ciidamada xoogga dalka annagoo ah saakay, Ilaaha ku mahadsan, Aadan Yabaale inaan kuurkuu joognoon beerihiisii dhex joogno, ateenadiisu ay loo jirto 20 tallaabo. Ilaaha ku mahadsan, Ilaaha loo suuro geliyey. Waxaan u geli lahaynaana ma ahin cabsi daraaddeed, xeelad oo jirta aawadeedaan u joognaa, halkaynaana joogi doonnaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaaho. Wax yar kadib ciidan ma sugayno iyo xaalado jira keliyaan meesha ku sugaynaa. Aadan Yabaalaan joognaa, beerihiisii waa kuwaan, ateenadii waa tanaa. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, Senatar Afcadey oo ku sugan deegaanka Hurweyne ayaa fariin u diray ninkii dhowaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay usoo magacaabeen gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo horay usoo qabtay jagadaas laguna magacaabo Kobo ku Dukaday.
Reer Nuur Dugle iyo inta ku dhowba waxaan kaloon u mahad celinayaa dadka reer Huurweyne. Ninka hadda uu si fiican uma aqaano, laakiin mar waa maqla magaciisa. Dadka aad laynayso waa dadkaad ka dhalata, waa walaashaa wiilkeedii, waa walaalkaa wiilkiisii, waa macallinkaagii dugsiga, waa ehelkaagii. Hadda ka hor adoo canshuurta ka qaadata oo xoolahooda laysay ayaa xilka lagaa qaaday. Markii dadkii kaleo ajaaniibta ahayn gobollada u dhalan ay jabeenna, inta laguu dhiibaa waxaa lagu yidhi shacabkaaga dib u noqonoo lay. Waxaan ballan kaaga qaadaya, ballan Ilaahay hortiis, magaalooyin badan ood ku dhaaranayso inay maalin walba gacantaada ka bixi doonaan. Reer Huurweyne iyo Nuur Duglana waxaan leeyahay waa istareexi doontiin, guusha adinkaa iskale, ha cabsanina, qoryihiinna qaata, annagaa idin garab taagan.
Duulaankan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku doonayaan qabsashada degmada Aadan Yabaal ayaa soo bilowday bilooyin ka hor, waxaana uu u muuqdaa mid ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay uga go'an tahay ka guulgaaridda dagaalkan Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa u gudbiyey mooshin ka dhan ah xaaladda amni ee dalka xildhibaanada kale.
Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta wax kabedel ku sameeyey ajandaha kulanka golaha oo ahaa akhrinta koowaad ee hindis-sharciyeedka korontada. Ajandaha kulanka ayaana loo bedelay ka doodista arrimaha amniga dalka iyo xasaanadda xildhibaanada, iyadoona markii dambe la ansixiyey. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana hadda ka doodaya arrimaha amniga iyo xasaanadda xildhibaanada ay leeyihiin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo aqbalay mooshinka degdega ee xildhibaanada ay soo gudbiyeen ayaa waxa uu yidhi:
Xildhibaanada kooramkeena saakay wuxuu yahay 145. Aamus ma jiro, diido hal xildhibaan, ogol 144. Sidaa daraaddeed ajendaha waa ansax, qodobkaasna waa qaadanaynaa. Aadaad u mahadsantihin. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh, ajendaheeni waxaan ka dhiganaynaa qodobka lasoo gudbiyey amniga doodista waan galaynaa. Arrin kale ayaan rabaa inaan idin sheego. Wasiirka nala fadhiyo wuxuu codsaday maanta, wuxuu ku qornaa buu yidhi safar Jabuuti ah, diyaaradayda wax yar kadib ay baxaysaa. Marka wuxuu codsaday laba kalim inaan siino oo asiga fasaxno, qoraalkana qiibsano, doodeen marka inay noqoto ajendaha lasoo gudbiyey oo mooshinka labaana keeneen, doodeen inay noqoto maanta asiga qiibintaas iyo laba kalim inaan siino, asiga iska fasaxno, marka doodeena noqoto ajendaha lasoo gudbiyey oo xildhibaanada keeneen. Aadaad u mahadsan tihiin. Wasiir, kusoo dhawow. Xildhibaanada sharafta leh waa ku ogolaadeen marka kadib.
Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada gudbiyey mooshinka looga hadlayo amniga dalka ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaad ay yihiin weerarada ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ilaa haatan xukuumadda aysan usoo qaban cid ay la xisaabtanto.
Arrimaha amniga laga doodo ayadoo aan ognahay amnigii oo faraha ka baxay kadib bishii Juun ee aan ansixinay ra-iisul wasaaraha dalka la magacaabay, 7dii bishii Agoostana la ansixiyey asaga iyo xukuumaddiisi. Ugu dambeyn waxaa faraha ka baxay arrimihii amniga. Waxaad ogtihiin Hotel Xayaat waxaa dad ku geeriyooday, haba yaraatee cid maanta loo soo eedeeyey oo la leeyahay muxuu ahay dadkaasaa fududeeyey ama sidaanay ahayd ma jiro. In kiis uu iska dhaco, cidna aan loo maxkamadaynin, sargaal aan tiirka loo geynin, dadka hay-adaha amniga ku fashilmay aanan waxba maaragta laga qabanin, waxay sharaf dhac ku tahay dhammaan dowladnimadeenna iyo cadaaladda ay shacabka naga sugaayiin ayay sharaf dhac u. Mudane guddoomiye, ka daro dibi dhal boqol boqol, maxaa la yidhaha, 200 oo tillaabo meel u jirta madaxtooyadeennii inay 20 saacadood ay ka dagaalamaan qolyihii nabadiidka ahaa ee madaafiicdii madaxtooyada lagu soo garaaca guriga korkiisa loo fuula ayaa ka sii daran. Ilaa iyo haddana cid loo xiray iyo cid loo maxkamad loo soo taagay ma ah oo aan ahayn guddiyaa loo saaray. Guddiyaa loo saaray way badatay, waa inaan ka gudubnaa. Dadka mas-uuliyaddaas fududeeyey qasab waaye. Filroos dadkii galay waa loo fududeeyey, ma aha wax.
Codkaas aad maqlaysaan dhegeystayaal waxa uu ahaa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxa uuna u dambeeyey warkii wariyeyna Farxaan Maxamed Xuseen.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa ka socda deegaanaha hoos yimaada degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Deeqo Maxamuud Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararka naga soo gaaraya degmada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in deegaano hoos yimaada degmadaasi uu ka socdo dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo in muddo ah isku haystay deegaanadaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen in dagaalka uu saaka hore bilowday ilaa iyo haddana uu socdo, waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada degmada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo. Dadka dagaalamaya ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan dhul daaqsimeed iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo in muddo ah ka taagnaa deegaanka, waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Maamulka iyo saraakiisha ciidamada degmada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo aan xiriiro la sameynay ayaan inoo suurtagelin inaan qadka taleefanka kala hadalno si aan wax uga weydiino labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya.
Xiisad xooggan ayaa ka dhalatay madaxweynaha wadanka Kenya oo shaqo joojin ku sameeyey xubno ka mid ah guddiga doorashada ee Kenya iyo sidoo kale Waa Raila Odinga oo ah musharaxa la tartamay madaxweynaha la doortay ee Kenyana waxa uu bilaabay kacdoon cusub oo ka dhana madaxweynaha Kenya. Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi jooga ayaa inoo soo waramay.
Dalka Kenya waxaa laga dareemayaa xiisad xooggan oo ka dhalatay tallaabo siyaasadeed uu qaaday madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, taasi oo la xiriirta in uu shaqo ka joojin ku sameeyey afar sarkaal oo ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka Kenya IEBC. Afartaas sarkaal oo ka soo horjeestay markii lagu dhawaaqayay natiijada madaxweynenimo bartamihii bishii Agoosto sanadkan 2022-ka in madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya uu ku guuleystay doorashadii dhacday William Ruto. Ruto ayaa loo arkay in aargudasho siyaasadeed arrintan uu sameeyey. Durbadiina waxaa arrintan ka dhalatay caro siyaasadeed. Waxaa hadlay hogaamiyihii doorashada uu uga adkaaday Raila Amolo Odinga, kaasi oo guud ahaanba taageerayaashiisa ugu baaqay inay dibadda u soo baxaan ayna qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay dowladda uga soo horjeedaan. Xukuumadda Ruto waxay bilowday qorshe ay xilka kaga qaadayso afarta qof ee cadaaladda u taagan, ayuu yidhi Odinga oo aad u caraysnaa. Waxaana uu ku eedeeyey Ruto inuu isku dayayo inuu la wareego maamulka doorashada soo socota sanadka 2027-ka. Waxa uu ugu baaqay William Ruto taageerayaashiisa inaysan ku dhex milmin siyaasadda, islamarkaana waxa uu yidhi taageerayaasha mucaaradka mar walba waa cadaaladdoon. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa taariikhda marka ay ku beegan tahay 7da bishan Disembar iyo 12-ka bishan Disembar in banaanbaxyo waaweyn ay dhici doonaan, islamarkaana la isugu soo baxo banaanbaxyadaas oo looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee lagu beegsanayo xubnihii diiday natiijadii doorashada. Raila Odinga ayaana tilmaamay inaan la aqbali doonin in mar kale la caburiyo shacabka, doorashada soo socotana hadda loo sii diyaar garoobo, sida uu hadalka u dhigay in la boobo. Lama oga inay suurageli karto rabitaanka hogaamiyihii ku fashilmay doorashada dhowr jeer oo hore Raila Odinga ee haatan hogaaminaya mucaaradka ee ah in dibadbaxyo dowladda ka dhana xilligan la qabto, iyadoo dowladda muddo kooban oo keliya ay dhisan tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduudna waxa ay noqotay magaalada ugu xiisadaha badan marka la eego dhibaatooyinka soo noqnoqday ee magaalada ka jira. Xasan Axmed Maxamed ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa tiro dhowr jeer martigelisay dhibaatooyin kala duwan oo gudaha degmadaasi ay kala kulmeen saraakiil ciidan, mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo dad musaafir ku ahaa gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana dhibaatooyinka ka taagan gudaha degmada Cabudwaaq geysanaya maleeshiya hubaysan oo kasoo jeeda qaar ka mid ah qabeelada degan gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhibaatooyinka ka dhacay gudaha degmada Cabudwaaq waxaa ka mid ah dil loo geystay taliya ku-xigeenka taliska nabad sugidda sirdoonka qaranka qaybta deegaanada Galmudug, afduub loo geystay agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno agaasimayaal waaxeedyaha iyo qaar ka mid ah dad musaafir ku ahaa gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ayaa maalnimada xalay duleedka degmada Cabudwaaq ka afduubtay xubno mas'uuliyiin ah uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo xubno ka tirsan agaasimo waaxeeyada wasaaradda, kuwaas oo doonayay in degmada Cabudwaaq ay ku qabtaan doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xubnaha golaha deegaanka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana maleeshiyaadka hubaysan afduubka u geysteen ay geeyeen meel duleedka ka ah degmada Cabudwaaq ayagoo kasoo horjeeda qaabka ay Galmudug u maamulayso doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabudwaaq. Dadaalla ay sameeyeen qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa lagu guulaystay inay dib u helaan xorriyadeeda, waxaana gudaha degmada Cabudwaaq ay ka bilaabeen doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabudwaaq. Ilaa 10 musharax oo u sharaxan xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaa isku diiwaangeliyay doorashada. Waxaana la filayaa in markii ugu horreysay degmada Cabudwaaq saacadaha soo aadan ay yeelato maamul cusub oo hogaamin doona nidaamka maamul ee ka jira gudaha degmada Cabudwaaq. Tiro dhow jeer ayay maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka isku daya inay hakiyaan doorashada golaha deegaanka degmada Cabudwaaq, waxaana dadaalla ay samaysay Galmudug ay ku guulaysatay in doorashada la qabto maantay. Weli maleeshiya hubaysan oo caraysan ayaa ku sugan gudaha deegaanka qaybo ka mid ah, taas oo markaasta keeni karta dhibaatooyin kala duwan oo ay martigelayso degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud.
Magaaladan ayaa ah magaalo ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan waqooyiga gobolka, waana magaalada keliya ee dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo dad shacab ah oo musaafir ku ah gudaha magaaladaas. Maamul goboleedka Galmudug ayaa waqti badan ku bixiyey in xal loo helo dhibaatooyinka kala duwan ee tiro dhowr jeer ay martigelisay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, taas oo ilaa hadda aan xal loo helin. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Kulamada wareegga 16aad ee koobka adduunka ayaa caawa ka bilaabanaya dalka Qatar oo ka socda mundiyaalka dunida. Luul Maxamuud Aadan ayaa ka waramaysa.
Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey wareega guruubyada ee koobka kubadda cagta dunida ee ka socda dalka Qatar, waxaana la dhammaystiray loona gudagelayaa wareega xiga ee 16-ka. Xulalka Biljimka, Jarmalka, Gaana iyo Uruguay ayaa ka mid ahaa wadamadii kusoo haray guruubka. Xulka Biljimka ayaana sanadkiisii labaad oo xiriir ah waxa uu ku harayaa heerka guruubyada. Isku aadka wareega 16-ka ayaa waxa uu dhacay sidan: xulka Mareykanka ayaa waxa uu ku aaday Netherland, halka xulalka Argentina iyo Australia iska hor imaan doonaan Faransa iyo Poland, England iyo Senegal, Jabaan iyo Croatia, Brazil iyo South Korea, xulalka Morocco iyo Spain, Portugal iyo Switzerland. Dhammaan xulalkaasi ayaa waxa ay yihiin xulalka usoo gudbay wareega 16-ka, islamarkaasina sidaas iskugu aadi doonaa. Waxaa tartanka laga cirib tiray 16 wadan, kuwaasoo lasoo gabagabeeyey rajadoodii sii ciyaarista koobka kubadda cagta dunida, waxaana si adag kusoo gudbay wadamo kale qaybna kasii ahaan doona dhacdadani. Wixii haatan ka dambeeya wareegba wareega kale waa uu kasii xiiso badnaanayaa, waxaana tartanka koobka dunida kasoo hari doona 8 ka mida 16-kan wadan oo ay ku jiraan xulal loo saadaalinayo ku guuleysiga koobka kubadda cagta adduunka. 8 ka mida wadamada usoo gudbay wareega 16-ka koobka kubadda cagta adduunka ayaa ka socda qaaradda Yurub. Qaaradda Afrika waxaa koobka adduunka ku matalaya laba xul oo kale ah Senegal iyo sidoo kale xulka Morocco, kuwaas oo haatan ku jira bandhig aad u wanaagsan. Qaaradda Aasiya waxaa koobka adduunka baaqi ugu sii ahaan doona 3 wadan. Xidigaha xulalka Burtuqaal iyo Argentiin, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, ayaa taariikhdooda wax gool ah aan ka dhalin wareegan, waxaana haatan ay fursad u haystaan rikoorkaasi inay soo gabagabeeyaan. Waxaa caawa la ciyaari doonaa kulanka ugu horeeya ee wareega 16-ka tartanka koobka kubadda cagta adduunka, iyadoo ciyaartu horeysan ay dhex mari doonto xulalka Netherland ama Holland iyo Mareykanka. Kulankaas ayaana soo geli doona caawa 6da maqribnimo, halka kulanka labaad uu soo geli doono isla caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo ama 4 saac xilliga Geeska Afrika, waxauuna dhex mari doonaa xulalka Argentina iyo Australia. Afartaani wadan ayaa mid kastoo badiya waxa usoo gudbi doonaa wareega xiga ee sideed dhamaadka, halka kii laga badiyaana uu isaga hari doono gebi ahaanba koobka adduunka.
Luul, waa mahadsan tahay. 13 sano ayaa kasoo wareegatay markii hotelka Shamow arday ku dhiganayay munaasabad qalinjabin ah lagu qarxiyey. Sidoo kalena dhacdadaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa weli xasuusta. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Maalin Khamiis ah, abbaaro 11-kii barqanimo, 3dii Diseembar 2009-kii, 13 sano ka hor maanta oo kale, waxaa hotelka Shaamow ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo ay ku geeriyoodeen dad isugu jiray mas-uuliyiin, macalimiin, wariyaal, waalidiin iyo qaar ka mid ah ardadii Jaamacadda Banaadir ee xilligaas. Xilligii ay mashaqadan dhacaysay ayaa waxaa goobta ka socotay munaasabad ay ku qalinjibinayeen ardadii baratay culumta kala duwan ee lagu dhiga Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka. Shakhsiyaadkii qaraxaasi ku nafwaayey waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, wasiirkii caafimaadka dowladdii ku-meelgaarka ahayd Qamar Aadan Cali, wasiirkii waxbarashada Axmed Cabdulaahi Waayeel, wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare Brofesor Ibraahim Xasan Cadow, iyada oo markii dambe dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi isbitaal ku yaala Sacuudiga uu ugu geeriyooday wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha Saleebaan Colaad Rooble. Sidoo kale dadkii qaraxaasi ku dhintay waxaa ka mid ahaa Brofesor Maxamed Aadan oo loo yaqiinay Doctor Shahiid, weriye Maxamed Amiin Aadan Cabdulle iyo Xasan Subeer Xaaji Xasan oo isna ahaa sawirqaade ka tirsanaa telefishinka Alcarabiya. Jawiga goobta munaasabadda ay ka socotay ayaa ka hor qaraxa waxa uu ahaa mid farxadeed, hase yeeshee farxaddii ayaa mar qura isku beddeshay murugo, waxaana calaamadii iyo bandhiggii farxadeed uu noqday dhiig wada socda. Xilligii qaraxa uu dhacayay waxaa socotay hadaljeedinta Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle oo haatan ah senatar ka tirsan aqalka sare, sidoo kalena ka mid ah aas-aasayaasha Jaamacadda Banaadir.
KNN oo la xiriirtay senatarka ayaa wax ka weydiisay dareenkiisa ku aadan maalintaas.
Runtii maanta oo kale oo ahayd 3dii Disembar 2009-kii waxaa dhacay masiibadii qaraxii Shaamow oo lala beegsaday ardaydii qalinjabinaysay. Waxayna ahayd maalin khamiis ah oo qalinjabinta kuliiro kala duwan oo badan. Wuxuu ahaa jawi aada u qurux badan, wuxuu ahaa jawi ardayda iyo waalidiinta ardayda qalin jabinaysay si qurxoon usoo labisteen, waalidiintii, walaalihii, ehelkii kale, macalimiintii jaamacadda, mas-uuliyiin kale oo ka socday maaragtay jaamacaddana ka tirsana kana socday muxuu ahayto dowladda oo aan kamid ahay wasiiro. Digu 5 saac oo rubi dhiman meelaha markay ahayd oo khudbooyinkii socdeen, Professor Shahiid khudbadii soo dhamay soo degto, aniga lee yeero, aniga aan koray markaa stageka oo 2 daqiiqo iyo bar aan muxuu ahayto aan khudbaynayo unbaa waxaa dhacay qarax, qaraxii qarax ugu weynaa ah oo aada u xooganaa oo gilgilay gebi ahaan hoolkii oo dhan, oo runtii ku sameeyey saameyn weyn bulshadii meesha joogtay, mas-uuliyiintii, macalimiintii, ardaydii intaba, oo runtii sababay dhimasho badan iyo dhaawac. Halkaasna ka dhalatay jawigii farxadda lahaa daqiiqad isku bedelay jawi murugo ah, jawi sawaxan ah, jawi runtii aada iyo aada u naxtin badan.
Musiibadan ayaa galaafatay in ka badan 55 qof, halka ku dhowaad 55 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana weerarkan fuliyey ruux naftii halliga ahaa oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Dadkii ku dhaawacmay dhacdadan ayaa qaarkood loo qaaday dalka dibaddiisa, kuwaas oo qaarkood ay bogsadeen halka kuwo kalena ay geeriyoodeen. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Aadan Bidey ayaa ka mid ahaa dadkii maalintaasi ku dhaawacmay qaraxan ismiidaaminta ahaa. Waxa uu inooga sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Wallahi maanta kale dib xoog lahaa dhacay. Dad badan baa mataqaanaa, waalidiin, arday iyo mas-uuliyiin ayaa naga geeriyooday oo runtii arrinoo lama filaan oo ayaa iska dhacay oo musiiba. Arrintan waa laga soo gudbay. Ha waa ku dhaawacma aniga, dad badan baana ku.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas duhur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub ayaa shaaca ka qaaday inay ka walaacsan yihiin xiisada u dhexeysa shacabka Falastiin iyo ciidamada Israa'iil, taa oo cirka isku sii shareertay muddooyinkii u dambeeyay, waxayna ciidamada Israa'iil lagu eedeeyay adeegsiga awood si qaldan ay uga isticmaalayaan dadka rayidka ah. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa xaqiijisay in dhowr qof lagu dilay Daanta Galbeed saacadihii lasoo dhaafay, ayna kasii dartay xiisada u dhexeysa Falastiin iyo ciidamada Israa'iil. Waxaana wasaaraddu ay hoosta ka xariiqday in ay sii kordhayaan khasaaraha ka dhashay iska hor imaadka u dhexeeya shacabka Falastiin iyo ciidamada Israa'iil. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in Qaramada Midoobay ay ka walaacsan tahay xaaladda ka taagan Daanta Galbeed iyo dhibaatooyinka ciidamada Israa'iil ay ku hayaan shacabka Falastiin, isagoo ugu baaqay ciidamada Israa'iil inay joojiyaan tacadiyada ka dhanka ah xaquuqul insaanka.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Finland Sanna Marin ayaa shaaca ka qaaday in wadamada qaaradda Yurub aysan ku filnayn dhaqaale ahaanna aysan isku filnayn iyo sidoo kale military ahaan. Waxay shaaca ka qaaday in saameynta ka dhalatay dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay saameyn ku yeelatay wadamada soo koraya ee Yurub. Ra-iisul wasaaraha Finland Sanna Marin oo iyadu booqasho ku tagtay dalka Australia waxay hoosta ka xariiqday in gaashaanbuurta NATO looga baahan yahay inay xoojiyaan awoodooda military si markaa dalalka reer Yurub ay u gaaraan isku filnaansho dhanka militariga iyo dhaqaalaha. Waxayna xustay in Mareykan la-aantiis dalal badan oo reer Yurub ah aysan socon karin. Warkii duur aad kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.